Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ayaa ka hor yimi hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in ay taageersan yihiin maamulka Khaatumo. Waxaa warbixintan mar kale magaalada Garowe nooga soo diray weriye Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Garowe waxa uu kaga horyimi hadal dhowaan ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo uu sheegay inuu aqoonsaday maamulka Khaatumo. Axmed Karaash ayaa sheegay inay gardarro tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala qaybiso Puntland, arrintaasina ay ka xun yihiin. Waxuuna caddeeyey in Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka tirsan yihiin gobollada Puntland, dowladda federaalka ina aysan kala qaybin karin.
Marka habeen dhoweyd, habeen horaan u maliya inay ahayd, wasiirku wuxuu ka hadlay in maruu ka hadlayay barnaamij la yidhaahdo Dowladaad Khaatumo inay ka taliso gobollo. Runtii Khaatumo annagaa samaynay, anaa sameeyey Khaatumo, madaxweynaheedina anaa ahaa. Close to 4000 oo maxay tahay dad ah oo reer Sool iyo Sanaag iyo Caynah ayaa anigay doortay. Khaatumana dhulka Sool iyo Sanaagna waxay ka tirsan tahay Puntland, distoorkay ku taallaa. 98kiiba maxay ahayd la wada samaystay Puntland. Dadkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayna way ka qayb galeen, distoorkaasay ku taallaa. Anaa sameeyey, waxaan u sameynay markii ay ka gaabisay dowladda Puntland wixii waajibaad loogu lahaa oo ah like dhulka maqan oo kale inay soo celiyaan. Carabay ahayd ka samaysantay, madaxweynena anaa u ahaa iyo rag kale. Haddaba waxaa dhacday inuu wasiirka arrimuhu guudu ka hadlay oo yidhi dhulkaasay ka taliyaan, dhulkaa iyaga ka taliya, Cali Khaliif baana madaxweyne u ah. Marka annagu Khaatumo waa samaynay, laakiin waa isku soo noqonnay, waxaanu ku soo celinay Puntland baanu isku soo noqonnay markii wixii aanu u samaynay aanu aragnay oo aan anigu arkay inay keli aha, inaan iyaga keligeed aanay qaban karin, baanu kula soo noqonnay kuwii noogu xigay dad ee aanu wax la samaysanay markii horeba. Sidaasayna tahay. Marka inuu dab hadda federaalkan aynu sheegaynaa inuu dab hadda sii shido oo intii wada joogtay uu kala googooyo, ma garanayo wuxuu ka helayo. Cali Khaliif waad ogtihiin, sideedaba waxaa jirta oo aan hore u bixiyey erey bixin ah Khaatumo iyo khiyaamo. Markii aanu anagu xataa wada joognay Khaatumo anaa madaxweyne ka ahaa, khiyaamana Cali Khaliif baa la faliiday oo geed hoostii iyo tog eeragii la yidhaaho ayuu caana isku shubay. Marka wasiirka waxaan leeyahay, haddaad Cali Khaliif la jeceshahay madaxweynenimo, adeerow tiinaa siiya ama orodo, maxay tahay ximan iyo xeeb baad hadda u samaynaysaa, taa caana ku shub, laakiin tan annagaa joogna. Gardarooyinka caynkaasana dib uma dulqaadano. Haddii aanay joojinna waxaanu ka fakeri doonaa wada shaqayntii aanu wada lahayn.
Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.